Odaygaa raacay, wuxuu dhakhtarkii u sheegay inay uur leedahay. Way faraxday, farxad 5 sanay sugaysa, farxad way isqaadi kari weyday. Dadkeygii bay ugu sheegtay farxad, waa la iskugu yimid farxad, ducaa la sameeyey. Wiilkii ay sugaysay ayaa yimid, uu dhashay. Waxay u bixisay Muxamed ayay u bixisay, laakiin wiilka waa lagu jeexay. Aad bay ugu faraxday, wayna ku dhibaatootay jeexitaanka ilmaha lagu jeexay ku dhibaatootay. Odagayga waxay ka codsatay in ay u qabto haweeney u shaqaysa, khaadimad ii qabo. Uu u qabtay. Waxaa jiraysay islaan da'ah oo faqiirada oo miskiinada oo guryaha u shaqaysa ayaa jiri jirtay. Islaantiibuu u keenay si ay ugu shaqayso. Markay toddobaad u shaqaysay ayaa waxay ku tidhi haweenaydii Daarin bay ku tidhi, islaan da'aan ahay, laakiin inan yar baa guriga ii joogta anu aan dhalay, inantaasaan kuu keeni, ha kuu shaqayso, anaana shaqada bari, maalimaan la joogi ee ii ogoloo bay tidhi. Waayahay bay tidhi. Sidiiba inanteedii yareed ba u keentay. Inantiibaa ay shaqada tusaysay, 20 maalmood ayay u shaqaynaysay. Islaantuna ay ag taagneyd gabadheeda. Tayad da'deedu 17 jir ayuu yahay, aad bay u qurux badantay. Way soo labisan jirtay markay gurigan imanayso, way soo qurxin jirtay, soo labisan jirtay, markaas iman jirtay. Daarin ba aragtay Tayada mar walba isa soo qurxisa. Waxay ku tiri hasi soo qurxin. Way cabsanaysaa, odagayga u cabsanaysaa inay meesha fidna ka dhacdo. May buu ku yidhi, maxaa dhibaato ah? Iyadoo foolxum intay ku iman lahayd soo qurxisa, dhibaato male. Inay faliisiiso ayay doontay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi may, 40-ka dhammayso, kadibna markaa iska faliisi, laakiin ha kuu shaqayso. Ti yaray gurigay ka shaqaysaa, wayse soo qurxisaa. 37 maalmood markay u shaqaysay ayaa gabadhii Daariin xumadii, xanuun, dhiiggii nifaaskii ayaa xumad ka qaaday ee ku xanuunsatay. Odaygaygii ayaa sida caadadiisa si aan ahayn ayuu subaxdii markuu soo baxo wuu iman jiray, uu wareysan jiray, sideed xalay ahayd, oo adigii xanuunsanayay, maxaad? Subax uu iska soo kacay, albaabkumuu ka baxay. Way shakiday, maxaa dhacay bay tiri, talow muxuu ii soo mari waayey, uu i baridin waayey? Way shakiday. Gabadhii shaaqeedda ahayd ba u dhawaaqday. Gabadhii ayaa maqli weyday, aad bay u xanuunsanaysaa. Way soo kacday, iyadaa raadinaysa. Aqalkii bay dhex marmartay, way ka weyday. Qolkii ay seexanaysay ayay ka raadisay, way ka weyday. Guriga xaggii mandaradda ahay bay u kacday. Waxay aragtay qolkii odaygaygu uu seexanayay, iyadu ay wada seexan jireen, oo dharkii hurdada xidhan tahay oo hurido, lugta lugta dul saartay. Albaabkay furtay, waaba gabadhii oo naa waa maxay bay tiri waxaad samaysay? Way ku qayliday, ma waxaad seexanaysaa gurigaygii, gurigii odagaygaad seexanaysa oo dharkaygii baad xidhanaysaa, dharkii hurdada miyaad xidhan? Waxay ku tidhi, hadalkaaga u fiirso, ha igu dambaabin, gurigan anigaale ma ogid uu i guursaday odaygu, in toddobaad laga joogaba caruusad baan ahay. Arrintiibaa meesha khilaaf baa ka yimid, waa la isku qabtay meesha. Feerfeer bay bilaabeen dumarkii iyo xagash, dhulkaa la isku ladi. Meeshii dagaal xoogla ka dhacay. Kadibna ilmihii yaraabay soo qaadatay, Axmed mise Maxamed buu ahaa, Maxamed, way la soo dhaadhacday, hoostay la joogtaa. Odaygaygii baa yimid isagoo lalaya, aawo buu yidhi. Waxay tidhi kor bay joogtaa. Wuu u dhawaaqay, Ummu Muxamed, Ummu Muxamed, xaggee joogtaa? Albaabkiiba furay, waaba iyada oo meyda oo caloosha u jiifta.
Oo dhiiga ka soo dareeray meel socdo. Wuu dhawaaqay, khaadimaddii baa soo oroday, meeshii bay timid. Waxay tiri, maxaa dhacay? Subxaana Allah, iyadoo fiican ayaan ka imid. Ha kori maan ku idhi, meesha ma kori karaysid, laakiin way kortay. Xaggii buu dhawaaq ku dhuftay. Akhiiran waxay socotaba qisadii, dadkii jaarkaa yimid, dhakhtarkaa loola orday. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inay dhimatay. Albaabka, fardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay, nabarkuna uu furmay, sidaasay ku dhimatay. Ninkii dhakhtarka ahaaba waxa uu yidhi, miyuuna qofi la joogin markaas? May buu yidhi, wiilkayga yarmaa la joogay Maxamed. Waa qadar Ilaahay baa la yidhi, saasaa lagu aasay. 3 maalmood kadib markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu u dhawaaqay. Gabadha xaaskiisan dhintay wuu ogeysiiyey, gabadhiina way dhimatay ee kaalaya. Aabbaheed hore u dhintay ahayd, hooyadeed iyo walaalkeed baa yimid. Waxay ku soo tashadeen inay wiilka yarna ay qaataan Moxamed, ay korsadaan iyagu. U soo dhoweeyey inantii shaaqiyadda ahaydee meesha taagan, magaceegana Jamaalaad baa la yidhaahdaa, oo meesha joogta ayay aragtay islaantu. Waxay ku tidhi, odaygay ku tidhi, gabadhani waa ayo? Abu Maxamedow, waa ayo gabadhani? Waxa uu ku yidhi, innahaa zawjatii, waa haweenaydaydii Daarin, iyadoo oo nool baan guursaday gabadhan. Ma sidaasaa bay tidhi? Haa. Way shakideen markaa. Waxay tidhi, gabadhaydii yaa dilay? See u dhimatay? Waan ka shakisanaya habkaad iigu sheegtay inay u dhimatay. Gabadhan may joogtay? Haa, gabadha waan qabay, laakiin lamay joogin maalinkaas. Qadar Allah, dushay fuushay, albaabka jeedhay, naburkaasaa ku furmay. Gabadhii yareed bay eegtay, caruusadii jadiidka ahayd. Waxay tidhi, Maxamedow, i dhegayso, idaa kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan, ay ka qarsoon tahay xaqiiqadu, falan takhtafii can alkhaaliq, Ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso. Weligaa ilow dembigan muu u male in la iska iloobay, laakiin Ilaahay iloobi maayo, waa ku daba soconi arrintaasi, ogow. Abu Maxamed uma aabba yeelin arrintaas. Waxa uu yidhi, kullu insaanin ya'khudu nasiiba, qof walba nasiibkiisuu qaadan, way dhimatay, nasiib. Abu Maxamed waxa uu doonay inuu sharaab iyo u shubo, way iska diiday islaantii, way xanaaqsan tahay. Waxay tidhi, ilmahan korsanayna, annagaa kaxaysanayna. Waayahay buu yidhi. Waxau ku yidhi, bishii walba masruufkan keeni. May bay tidhi, annagaa korsanaynaa. Adeerkii ayaa wiilka qaaday, way baxeen. Haweenaydii shaaqiyadda ahayd, Jamaalaad la odhanayay, gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa oo ku dhex noosh, marna dushay tagtaa, marna hoos, nolol fiican ayay ku noosh. Faqiirnimadii way ka raysatay, xaalkeyguu wanaagsanaaday. Sanad kalaa soo maray si wanaagsan, sanad kalaa soo maray si wanaagsan. Carruur bay u dhashay, 8 wiil iyo 3 hablood ayay u dhashay. Waa imis? 11 ayay u dhashay. Maalin walba qurux baa u biiraysay. Miskiinad bay ahayd, faqiirada oon waxba haysan, nimcad bay soo gashay. Laakiin dembigu ma yara. Ilaahay addoonkiisa waa u kaadiya, markuu qabtana kama siibto. Iyada oo nimcaddaa ku nool ayaa odaygayga waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan soo yaro dalxiisno, in yar hawadaan soo yaro bedelaynaa, magaalo kale nageeyahan soo yaro dalxiisno. Waayahay buu yidhi.